Munaasabadan oo shirkadda Somtel ay ku daafuraysay barnaamijka saamiyada Somtel Puntland waxay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta bileeska gobolka Bari oo ka hadlay daafurka barnaamijka saamiyada shirkadda Somtel Puntland ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel, soona dhoweeyey barnaamijka saamiyada Somtel.
Runtii aad baan u bogaadinayaa, waana rajaynayaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan. Haddana waxaa soo dhow Ramadaantii iyo Ilaahay waa kore dhibaatooyinka koronuhuna ku hayana waa la socotaan, haldoorkeen ee u geeriyoonayaan maalin walba. Waxaa socota oxygentii oo shaqo fiican laga wado. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto Somtel sidii horeba uga qayb qaadatay.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalka waxaa leeyahay hadduu u dambeeyo oo xilliga dambe gaaro waa la daalaya, dadku waa nacaan, xoogaa ma jecla baa layihahdaa. Tanna lama qadayn oo qadaa la wada sugayaa dadka midida u lisan, laakiin waxaan leeyahay waa xoogaa baan dhagaxa soo jeedinayaa, hal la dhegeysto yar. Alxamdulilah, marka ugu horreysa waxaan leeyahay dee warkii wa iska dhammaado, isimadii baaba dhameeyo yaa iyo odayaashii kale, laakiin kelmad kelmad baan ku daraynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah, arrintaanina kulmisay oo Somtel waa Ilaahay baa ku mahadsan inay wakhtigan iyo ummaddan meesha isugu timaado. Laakiin farriin yar baan sheegayaayo, waxaa la yidhi Ilaahay baa ku shaqalay wax walba in la isugu yimaado iyo wakhtiga, laakiin waxaan u malaynayaa shirkaduhu waa inay ka fekeraan ama ganacsigu, haddaan amni jirin cidna ma shaqaysateen, haddaan amni jirin cidna wax barateen, waxa weeye lama tukadeen. Waxyaalaha Ilaahay lagu minayso, Ilaahay laga baryo, amniga ugu horreeya. Marka shirkadaha laftigooda iyo cid walbaba waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan inuu wakhtiga iyo Puntland nabaddaa ka dhigo, gobol Barina nabad ka dhigo. Gobollada wuxuu ahaa ugu badanoo indhaha lagu fiiriyo markii la yidhaahdo war maxaa ka dhacay, war maxaa jira. Alxamdulilah, ganacsatooy waa la wada socotaan sanadada tan Ilaahay inuu nabadgelyo nooga dhigay. Waxyaala waa iska dhacayaan, laakiin siday ahaan jirtay ma aha, waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Shirkadaha waaweyn iyo kuwaan saan u daahfurayana waxaan ugu baaqaynaa 2015, 2014 baa la furaaliya. Haddii waxay ku baraareen oo maanta sii haweysteen, amni baa ugu horreeya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan nala ku martigeliyey oo ah daahfurka sheerka, furitaanka sheerka shirkadda Somtel ee Puntland. Waan ku faraxsanahay inaan daahfuro oo aan qeyb ka noqdo barnaamijka daahfurkiisa. Somtel waa shirkad ballaaran sida laga soo sheekeeyey oo baaxad leh oo geyiga Soomaaliya oo dhan joogta, sida la sheegayna ku baahsan wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa shaqada baaxadda leh ee ay shacabka u hayso iyo adeega qiimiga badan iyo fududeynta adeegyada ay u sameynayso. Kolley maanta daahfurku waxaa la yidhi waa kii labaad oo laga furo Puntland. Boosaaso waxaa ka horeysay Garowe sida hadda lanoo sheegay. Annagu waxaan jeclaan lahay, inkastoo Garowe ay tahay dee xaruntii siyaasadda, Boosaasona ay tahay xaruntii ganacsiga, in la horeysiiyo xarunta ganacsiga daahfurkeeda.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo madasha daahfurka ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey barnaamijka saamiyada, isagoo Somtel ku ammaanay adeegyada ay u hayso shacabka Puntland.
Waxa weeye cudurdaarka la sameeya wax saas u sii weyn maahan, laakiin mid baaba ka sii darantaas. Waxa weeye annaga haddaan ismadan nahay, ama waa inaan furno meesha oo dhan ama waa inaan xirno. Marka taasaaba ka daran oo waxa weeye labada midna la siiyo ama aan loo yeerin, labadaas ayaa loo baahan yahay in la ogaado. Hadduu duqu furina, haddii anuu duqa kamaba maaragtay kama xumi, laakiin waxaan jeclaan lahayn markuu furo anaguna mar ugu dambeyno, marka dambe isimadu ay xiraan ama ay furaan. Intaas ayaa raba inaan sheego. Taas kale ee beeldaajahana haddii waxaba weeye Hal isin hadduu uu hadlo, si kastaba ha lagu soo kiciye, isaga ayaa nagu filan. Maba ahaynba maaragtay. Waan hadda runo waxa weeye waa isinka noogu da'weyn baa la yidhaha, laakiin maba hubo, laakiin dada inaan isku fil lahayna waa suurowdaa. War Beeldaaje, ma ogolaatay inaa iga weyn tahay? Waaba ku faraxsanay hadduu yiri waa kaa weynahay, laakiin Beeldaajaha mar kasta waa horumarin jirnay, waxaana ku horumarin jirnay waxa weeye maya siyartada maahan, xagga diinta ayuu wuxuu ku yahay macallin maaragtay ducada iyo allabariga hadda suu barya u jeedaan ayuu macallin ku yahay. Marka mar kastaba ama horey siin lahayn ama maaragtay ama ugu dambeyn lahaa, laakiin isku mid weeye. Taas haddaan ka baxo, shirkadda Somtel waa run oo 15-kii bay timi, laakiin annagu haddee waxaan bahaysanayba inay Somtel ay tahay meel maxaa la yidhaahdaa warisgaarsiinta keliya, laakiin waxaan moodayn inaan haysano Dahabshiil oo dhan oo maxaa la yidhahdaa noo furayd, oo haddii aa og tihiin waxa ay maaragtay hawshada meesha ay ka qabato iyo maxaa la yidhahdaa goortii ay timi waa la wada ogyahay iyo howlaha ay qabato. Marka haddii Somtel timina waa run oo wax waa soo saayideen.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Puntland, Maxamed Muuse Faarax, oo hadal ka qaatay ayaa ka hadlay guulaha Somtel iyo barnaamijka saamiyada Somtel ee Puntland.
Iyo dhammaan shaqaalaha hoteelkan qiimaha badan, ka qaybgalayaasha iyo saxafiyiinta iyo inta hadda maskaxdeeda aanan sheegin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii xilliga hadda aan joogno oo aada maaragtay isaga gabaabsi ah, warkii intii badnayd iyo ujeeddadii aanu shirka u qabannayna la wada jeediyey, waxaan anugu ku soo koobayaa warkayga insha Allah waqti aada u kooban. Shirkaddan markii la aasaasay mudday shaqaynaysay, sanadkii 18-kii bishii sagaalaad 29-keedii ayaa waxaan ka qayb gallay shir looga hadlayo sidii shirkaddani u guulaysan lahayd. Shirkaas aan qabannay oo mulkiilaha shirkadda iyo boodhka iyo qabteen, oo markaa anugu aan hal sano iyo bar joogay shirkadda, aan daraaseeyey xaaladda shirkaddu ku sugan tahay, waxa ay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay, waxay u baahan tahay in laga dhiso, cidda la tartamaysa awoodda ay leedahay. Waxyaabahaas qorshe ku saabsan markaan hordhigay oo ahaa sida muuqata saddex qodob oo mahad Ilaahay midkii ugu dambeeyey uu yahay midka maanta aan daahfuray, 17-kii bisha aan horena aanu daahfuray, oo ahaa in sheerarka la bixiyo. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen in shirkaddu aysan tartami karin haddii aan networkeeda lana tayayn lana ballaarinin oo la gaarsiinin deegaanada Puntland. Alxamdulilah, waana laga aqbalay. Ilaa waagii waxaanu ku jira dhisid, tayayn iyo hagaajin. Waa maqlayseen oo Gardafuul baa hadda waxyaabihii u dambeeyey oo meelihii aanu gaarray ka mid ahaa. Qodobka kale oo labaad wuxuu ahaa, maadaama kambaniga nala tartamaya uu haysto fiber, maantana adduunku uu internet uu yahay waxyaabaha ugu badan oo lagu tartamayo oo lagu loolamayo, inaanu helo cable. Iyadana isla maalintii baa lanaga aqbalay. 10 beri kadibna waxaanu qaadanay laysankii oo dowladda Puntland aanu ka qaadanay oo nala siiyey. Waa kaad hadda arkaysaan mirihiisii, qofka isticmaalayana uu dareemayo, waxqabadkiisiina uu ka arkayo magaalada inuu marayo. Insha Allahuna waanu geyn doonaa inta Puntland ay joogto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dadweynaha reer Puntland markii inta badan kambaniyaasha waaweyn iyo aad isku dayaan xiriir la yeelato, shirkadda aad ku soo darto, waxyaabaha naga hor imaanaya waxaa ka mid ahaa dee shirkadda kusoo biira, shirkadda sheer ka bixiya oo shirkadda wax ka ogolaada, keliya keliya wax qaadanina. Arrintaasna waana laga aqbalay, inkastoo arrinta dib loo dhigay oo xaajiga shirkadda iskale Maxamed Siciid Ducaale Uu yidhi arrintaas waxay u baahan tahay, maadaama barnaamijyadan kale oo hadda aan idiin approve gareeyo waqti badan qaadanayo oo ay yihiin waxyaabo qaadanaya sannado, inta sannadaha shirkadda la dhisayo, networkeeda, cableka la keenayo oo uu shaqo gelayo, waxba dadka lacagtiisa ayaan laga lugoyn. Anigaa u dhabar adaygaya wixii hawl iyo rafaad iyo hadduu khasaare jiri kara iyo haddii waktiga xataa haddaadan khasaarin, xataa bini aadamku waktigu wuxuu leeyahay wax weyn. Haddaad shirkaddu hadda maal gashato oo lagu yidhaha sanadka waxba ma soo saarin, mana aad khasaarin, qofka dhibaatay ku tahay.
Waa daafurkii labaad ee barnaamijka saamiyada Somtel Puntland ay ka daafurtay Boosaaso, iyadoo 17-kii bishii Maaj Garowe laga daafuray barnaamijka saamiyada Somtel Puntland. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.